Hanaanka codbixinta doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 13-ka Noofembar sanadkan 2024. 1, fadlan hore usii qaado kaadhkaaga codbixinta, si nidaamsanna u gal safka goobta codbixinta, kuna biir safka saxda ah, ka ragga ama ka dumarka. 2, goob kasta waxaa kuugu diyaarsan safhage qaabilsan tilmaamaha iyo sidoo kale caawimada codbixiyaasha si loo galo safka saxda ah. 3, marka aad goobta codbixinta gasho, u gudbi kaadhkaaga guddoomiye ku-xigeenka goobta si loo hubiyo kaadhkaaga. 4, u wareeg hubinta indhaha si loo xaqiijiyo inaad tahay codbixiyihii kaadhkani lahaa. Hubinta nidaamka indhaha waxaa lagu isticmaalayaa goobaha codbixinta ee lixda caasimad gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya. 5, kaadhkaaga u gudbi xogayaha goobta si liiska codbixiyaasha goobta lagaaga hubiyo. 6, saxeex liiska codbixiyaasha adigoo isticmaalaya suulkaaga bidix. 7, guddoomiyaha goobta ka qaado labada warqadood ee codbixinta. Muwaadin, hubi in lagu siiyey labada warqadood, midaad ugu codayso murashaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa iyo midaad ugu codayso xisbiyada qaranka. Waraaqaha lagu siiyey waa inaanay wax hore ku qornayn, jeexanayn, islamarkaasina ay leeyihiin shaambadii goobta si codkaagu saxu noqdo. 8, kaadhkaaga codbixinta u gudbi khadeeyaha goobta si aad u codayso. 9, kadib gal ila xidhka codbixinta adigoo calaamadinaya warqadda codbixinta murashaxa, xisbiga ama ururka aad rabto, hortiisana ku calaamadinaya isku tallaab. Haddii aad u baahato wax caawimaa, waxaa ku caawinaya guddoomiyaha goobta ama qof kale oo aad ku kalsoon tahay. 10, labada warqadood ee codbixinta mid walba isku laab si taxadarlana. Warqadda codbixinta ee murashaxa madaxweyne iyo ku-xigeenka waxaad ugu ridaa sanduuqa codaynta ee gaaban. Warqadda codbixinta ee xisbiyada qarankana waxaad ku ridaa sanduuqa codaynta ee dheer. 11, mar labaad ku laabo khadeeyaha goobta si faryarada bidix lagugu khadeeyo. 12, fadlan hore usii qaado kaadhkaaga codbixinta, si nidaamsanna uga bax goobta codbixinta.